Isagaa ku abaale Ilaahayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdullaahi Xasan Cadow oo ku nool waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Markii horeysa waxaan meeshaan u hambaleynayaa ciidda barakeysan, ciidda fitriga, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xigana waxaan u hambaleynayaa saxaafadda Soomaaliyeed iyo door weyn uga jirta. Waxaa kaloon u hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogto iyo madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo aan u hambaleynayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Soomaaliyeed dhammaan. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka salaamo oon u hambalyeynaya ciidda barakaysan dhammaan saaxiibadii oo kale ah Sheekh Maxamuud Xasan, kuna magac dheer Sheekh Cali Wajiis, Sareeya Gaas Maxamed Sheekh Axmed Cadow iyo saaxiibkay Ibraahim oo ku magac dheer Sabi, isla markaasna ah ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kaloo hambaleynayaa Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Dhagax Tuur, isla markaasna agaasimaha gaadiidka cirka iyo dhulka. Waxaa kale oon u hambaleynayaa Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cismaan oo saaxiibkaya. Waxaa kaloo magac oon hambalyeynayaa walaalkay Doctor Ciise Xasan Cadow oo ku magac dheer Doctor Bacbush. Waxaa kaloo aan salaamayaa Doctor Axmed Cadow oo degan magaalada Jidda. Waxaa kale oo aan hambalyeynayaa saaxiibadii dhammaan, Sheekh Faarax oo degan magaalada Riyaad iyo Sheekh Xasan Xuseen asna degan magaalada Riyaad iyo dhammaan Soomaalida degan waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, magaala madaxda Sacuudiga ee Riyaad. Waxaa kaloo salaamayaa caruurteyda ee ku nool magaalada Riyaad. Waxaan ka salaamayaa Doctor Axmed Xasan Cadow oo ku magac dheer Doctor Xiiri, deganna tagga Imaaraadka Carabta. Waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadii oo ku nool waddanka Soomaaliya. Dhammaan waxaan leeyahay intaas ciid wanaagsan.
Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Anigoo ah Doctor Axmed Cabdi Tooxow, waxaan rabaa inaan halkan uga diro tahniyadda Ciid Alfitri dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, shacab iyo dowlad. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo iyo khayr badan. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan halkan uga diro tahniyad eheladeyda, walaalahay oo degan magaalada Muqdisho. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan uga tahniyadeeyo eedaday Xalima Tooxow Yabarow oo degan magaalada Muqdisho, walaalkay Cabdullaahi Xasan Geedi, walaalkay Maxamed Ciise Cabdulle iyo walaalkay Weyd Cabdi Tooxow. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan iyagana uga tahniyeeyo walaalahay Doctor Ciise Xasan Cadow oo ku sugan oo ku nool magaalada Jidda, dalka Sacuudi Carabiya, iyo walaalkay Muhandas Cabdullaahi Xasan Cadow oo isaguna maxaan ku ku nool dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, iyo walaalkay Axmed Xasan Cadow oo ku nool Dubay, gaar ahaan magaalada Shaariqa. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan kusoo gebagebeeyo inaan halkan taaniyad uga diro caruurteyda oo degan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, wiilkayga Maxamed Axmed Cadow Tooxow, gabadhayda Muna Axmed, wiilkayga yare Mustafa Axmed la yidhaahdo, Ascad iyo Anas, Gabadheeda ree Amal la yiraahdo, gabadheeda iyadana la yiraahdo Salma Axmed Cadow, wiilkayga la yiraahdo Ashraf Axmed Cadow iyo dhammaan hooyooyinkood ayaan rabaa inaan halkan uga taaniyeede oon idhaahdo ciid wanaagsan ku ciida.